Bismillaah, maantana waxaynu ka hadlaynaa calaamaatul xubbi cinda almar'ati fii luqati aljasad. Calaamooyinka ama astaamaha lagu garto qofka haweeneydaahi marka uu hayo jacayl, ayadoo weliba ku tilmaamaysa ama ku muujinaysa jirkeeda. Oo waxaa jiro marka qaar qofka inuusan afka ka hadlin, laakiin waxa uu doonayo ama waxa uu tilmaamayo uu jirka uu ku muujiyo. Sidaas lamid ah qofka haweeneydaahi marka uu jacayl hayo jirka ayay ka muujin kartaa. Maantana qaar ka mid ah calaamooyinkaas ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Kow waxaana ka ah in ay dhaqaajiso lugaheeda weliba si joogto ah marka ay hadleyso. Tani ama dhaqdhaqaaqani waxa uu ka dhigan yahay in qofta haweeneydaahi ay dareemayso icjaab ama inay iyadu isku bogtay nafteeda. Iyo inuu hor fadhiyo qof ayadu muuqaal ahaan qanciyey oo aad iyadu u jeceshahay inay hor fadhiso ayayna dareemaysaa. Sidoo kale qodobka kale ee labaad ee lagu garan karo qofta haweeneydahi in uu hayo jacayl waxaa ka mid ah oo ay jirkeedana ay ku muujin karto in ay madaxeeda sugto inta ay hadleyso, aysan sameynin wax dhaqdhaqaaq fara badan ah, aysan ka sameynin madaxa, oo madaxeeda ayay toosinaysaa si uusan dhaqdhaqaaq u sameynin. Tanina waxay tahay inay qaado dhammaan intibaaheeda u qaato qofka kasoo horjeeda ay jeceshahay. Haddii madaxeeda dhaqaajiso waxay ka dhigan tahay inay dareemeyso caajis ama daal, waa marka ay madaxeeda dhaqaajinayso. Qodobka kale ee saddexaad ee ka mid ah qofta haweeneydaahi inay jacayl u hayo inay ku muujiso waxaa ka ah in indhaheedu ay taagto ama ay indhaha ku gubto qofka ay jeceshahay. Waxayna ka mid tahay calaamooyinka aysan awoodin qofka dumarka ahi inay koontaroosho marka ay fiirinayso qofka ay jeceshahay. Bini'aadamka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah in uu fiiriyo shayga uu jecel yahay isagu uusan dareemin, oo xagga waxaa la dhihi karaa qalbiga ayaa awood badan, oo indhaha halka uu qalbigu jecel yahay ayay fiirinayaan ayagoo aan is ogeyn. Sidoo kale qodobka kale ee lagu garto haweeneyda inuu jecel hayo waxaa ka mid ah inay fadhiisato meel ama dhinacaaga inay fadhiisato marka la fadhiisanayo weelka ama miiska cunnada, oo aysan fadhiisanin dhinaca hortaada. Waxayna ka cararaysaa la kulanka indhahaaga iyo inay dareenfeedo waxa qalbigeeda ku jira. Qodobka kale ee ka mid ah calaamooyinka waxaa ka mid ah in wejigeeda uu casaado ama uu gaduuto, sidoo kale inuu farabato shigshiga inta ay hadleyso. Tanina waxay ku tusinaysaa ama ay ku muujinaysaa inay dareemeyso cariiri oo aysan awoodin inay caddeyso waxa dareenkeedu uu yahay. Calaamadaha kale ee lagu garto jacaylka inuu hayo qofka haweeneydahi oo jirkeedana ay ka muujinayso waxaa ka mid ah inay isku daydo inay sameyso wax oo aysan doonayn oo u muuqda inaysan idan doonaynin ama rabitaankeeda uusan ahayn, ilaa ay ka qariso xamaasadeeda ama wax ay xiiseynayso, sida inay furto boorsadeeda in badan. Sidoo kale inay isku daydo inay hagaajiso waxyaabo horteeda ka muuqda,